Dalka Jabaan wuxuu leeyahay taariikh ku suntan sare u kicid xoog badan, kufitaan uurkutaallo reebay iyo soo kabasho lama filaan ah. Jabaan oo markii hore ahayd dhul jasiirado buuro ah oo wax khayraad ah aan lahayn, muhiimad xoogganna ku lahayn awoodda bariga Eshiya, ayaa si lama filaan ah ula soo baxday awood ay xoog ku maquunisay dalalkii ka tabarta weynaa sida Shiinaha, Kuuriya iyo Ruushka. 80 sano ayayna ku amar ku taaglaynaysay bariga dunida. Kadibna waxaa xigay jabkii xanuunka badnaa ee dagaalkii labaad iyo duqaymihii nukliyeerka oo keenay in awooddoodii la tirtiray. Arrinta dunida yaabka ku noqotay ayaana ahayd in guuldarradii kadib Jabaan ay samaysay kabasho lama filaan ah oo ay u jihaysatay dhanka horumarka dhaqaalaha. Ilaa xilliyo dhow laga soo gaarana waxay ahayd dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Haddaba sidee dalkii shalay gilgilay Eshiya si fudud awooddiisii ugu lumiyey? Sideese ku noqotay Jabaan dal aan wax ciidan ah lahayn? Waa su'aalaha aynu ku qaadaadhigi doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Wixii ka horreeyey bartamaha qarnigii 19aad, Jabaan waxay ahayd dhul jasiirado buuraley ah oo ku jira go'doon ay si iskood ah isku geliyeen. Khayraadka la heli karo oo yaraa daraaddeed waxay diideen inay dalalka kale wax ka iibsadaan, waxayna qaateen go'aan ah inay iyaga oo keliya wax kala iibsadaan. Wakhtigaa waxay lahaayeen boqortooyo yar oo aan awood badnayn, siyaasaddana waxaa gacanta ku hayn jiray ganacsatada iyo inta saaxiibkala ah. Dadka intiisa kalena waxay u badnaayeen beeraley bariiska beerta, kadibna ku wareejisa ganacsatada oo qiimaha u jaangoysa. Nolosha oo sidaas ah ayaa waxaa bilowday dagaallo u dhexeeya kooxo awoodda isku haystay. Boqorku, sidaynu soo sheegnay, wuxuu ahaa xilligaasi mansab magacuyaal ah oo aan saamayn xooggan ku lahayn maamulka dalka. Sannadkii 1868dii waxaa xukunka Jabaan la wareegay boqor cusub, kaas oo ku dhawaaqay in awooddii boqortooyada la soo celiyey, talada dalkana ay iyada oo keliya goyn karto. Wuxuuna hadalkan dhaliyey dagaal muddo socday oo ugu dambayn uu ku guulaystay boqorkii cusbaa. Dhammaan awoodihii kale ee dalka xukunkiisa ku loolamayeyna wuu tirtiray oo meesha ayuu ka saaray. Boqorkan cusub wuxuu qaatay laba siyaasadood oo kala ah horumarinta difaaca iyo warshadaha oo uu ka dhigay kuwo isku xidhan. Wuxuu bilaabay mashaariic uu ku doonayey inay hormuud u noqdaan kacaanka warshadaynta Jabaan, maadaamaysan Jabaan lahayn khayraad la warshadayn karo ama dhulbeereed ballaaran oo dalag lagu beeri karo. Waxay qaateen qorshe ah dhisidda ciidan xooggan oo ay ku qabsadaan dhulalka deriska la ah si ay u soo qaataan khayraadkooda kuna horumariyaan dhaqaalahooda iyo warshadahooda. Dagaal toos ah oo dhuldoon ah ayay u jihaysteen. Damacooda ugu horreeya waxa uu ahaa dhulka Kuuriya. Marar badan ayay damceen inay si diblomaasiyadaysan ula wareegaan, balse waxaa derbi adag ku ahaa Shiinaha oo isaguna Kuuriya kor ka ilaashanayay. Markan Jabaan waxay beddeshay hadafkeedii ku aadanaa Kuuriya, waxayna u jihaysatay dagaal ay ku qaaddo Shiinaha oo ay halkiisaba ugu tagto. Waxaa dhex maray dagaal socday sannad buuxa oo 6 bilood oo ka mid ah sannadkaas uusan dagaalku maalinna kala joogsan. Dagaalkan ayay guushu ku raacday Jabaan oo xoog kula wareegtay dekad muhiim ah oo uu Shiinuhu lahaa, boqorkii Shiinahana ku qasabtay inuu heshiis nabadgeliyo ah la saxiixdo. Dagaalkan wuxuu Jabaan ka dhigay mid ay si fiican isku tijaabisay, waxayna u dhaqaaqday dhulballaarsi cusub iyo jiho kale oo dagaal ah. Kuuriya markii ay aragtay sida Shiinaha loo jabiyey, hubaalna ay ahayd in Jabaan ay dhankeeda u soo socoto, waxay taageero weydiisatay Ruushka si uu dhulkeeda uga difaaco Jabaan. Ruushku si halhaleel ah ayuu uga jawaabay codsigii Kuuriya, wuxuuna ciidankiisa u soo dhaqaajiyey dhanka gobolka Majuuriya oo ah deegaan Shiinaha ah oo xuduud la lahaa Kuuriya iyo Ruushkaba. Tallaabadan waxay ka dhignayd dagaal toos ah oo uu Ruushku Jabaan dhankeeda ku soo qaaday. Ciidanka badda Jabaan ayaa duulaan dhanka badda ah kaga soo qaaday Ruushka gobolka Majuuriya si ay u wiiqaan awoodda Ruushka ee badda. Lama filaan ayay ahayd in Jabaan ay dhanka badda kaga timaaddo deegaan ay dhul ahaan u soo weerari karto. Qorshahan wuxuu noqday mid guulaysta. Waxay burburiyeen doomihii dagaalka ee Ruushka, kadibna duulaan dhulka ah ayay kaga saareen gobolkii Majuuriya. Ruushkana waxaa qasab ku noqotay in xuduuddiisa uu dib ugu laabto, farahana kala baxo arrimaha ka dhexeeya Shiinaha, Kuuriya iyo Jabaan. Jabaan markan ma jirto awood ka celin karta halkii ay doonaysay ee ah Kuuriya, si fudud ayayna ula wareegtay.
Dhulka Kuuriyana waxay ku darsatay xuduuddeeda. La wareegidda Kuuriya waxay gacanta sare iyo awoodda keliya ee bariga fog ka jirta ka dhigtay Jabaan. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunidana, dalalka galbeedku waxay iska ilaaliyeen wax kasta oo Jabaan ka caraysiin kara si aysan cadow uga abuuran Eshiya oo dana badan ay ka yaaleen reer galbeedka. Ilaa laga soo gaaro dagaalkii labaadna, Jabaan waxay ahayd boqortooyo dhulballaarsi ku dhisan oo marba meeshii ay dan ka aragto ku duusha, iyada oo aan cidna uga cabsi qabin inay celin karto. Waxaa korukac siyaado ah sameeyey dhaqaalaha Jabaan, maadaama dhulalka ay qabsatay dadka si xoog ah beeraha iyo warshadaha ugu shaqayn jirtay, wax soo saarka iyo lacagtana Jabaan lagu horumarin jiray. Awoodda Jabaan waxay gaartay inta badan jasiiradaha Basifiga, ilaa wakhtiyada qaar ay duulaano ku qaadi jirtay dalalka badweynta Hindiya kulaala iyo jasiiradaha u dhow Austareeliya. Waa masaafo aad u fog oo aysan ka jirin awood wakhtiga iska celin kartay Jabaan oo aad ugu horumarsanayd dagaalada cirka, badda iyo dhulkaba. Markii uu bilowday dagaalkii labaad ee dunida, Jabaan si toos ah qayb ugama ahayn bilowgii hore. Ujeedka ugu weyn ee dagaalka soo geliyey ayaa ahaa ugu horayn inay gacanta ku dhigto Filibiin iyo Hawaii. Filibiin waxay wakhtigaas gacanta ugu jirtay Maraykanka, halka Hawaii ahayd jasiirad u dhow Maraykanka, markii dambena qayb ka noqotay gobollada Maraykanka. Damaca Jabaan ee labadan jasiiradood wuxuu dagaal toos ah ka dhex dhaliyey Maraykanka iyo Jabaan, waxaana qasab noqotay inay ku kala biiraan labadii xulafo ee galbeedka iyo tii Jarmalka iyo Talyaanigu hoggaaminayey. Dagaalka sida goonida ah u dhex maray Jabaan iyo Maraykanka waxa uu ku soo dhammaaday adeegsigii Maraykanku uu adeegsaday hubka nukliyeerka ah, kaas oo markii ugu horraysay lagu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Dhimashada tirabeelka ah ee uu sababay hubkan aan horay loo arag ee nukliyerka ayaa Jabaan ku qasabtay inay isdhiibto, waxaana sannadkii 1945-tii soo dhammaaday 80 sano oo Jabaan ay ahayd awoodda loogu cabsida badan yahay bariga Eshiya. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad, waxaa awoodihii Jabaan qabsaday ay meesha ka saareen nidaamkii boqortooyada, waxaana gacanteeda ka baxay dhulalkii ay xoogga ku qabsatay wakhtiyadii u dambeeyey sida Kuuriya, Taiwan iyo qaybo ka mida dhulweynihii Shiinaha. Muddo 7 sano ah ayaa xukunka Jabaan waxaa la hoosgeeyey awoodihii galbeedka, si gaar ah Maraykanka. Ugu dambaynna sannadkii 1952-dii ayaa dowladda Jabaan xukunkeeda dib lagu soo celiyey, kadib markii ay saxiixday shuruudo badan oo ay ugu horeeyaan in aan la ballaarin karin awoodda ciidan ee Jabaan. Heshiiska waxaa ka mid ahaa kala diridda ciidanka militariga Jabaan, baabi'inta warshadaha hubka iyo saanadda ciidan soo saara, iyo in manhajka waxbarasho ee Jabaan aan lagu soo dari karin wax la xidhiira barashada iyo ka sheekaynta taariikhda ciidanka Jabaan, sidoo kalena aan la oggolayn dugsiyada lagu barto cilmiga difaaca, iyo ugu dambayn in mamnuuc laga dhigo wax kasta oo kicin kara dadweynaha sida wadaniyadda, ka sheekaynta sida Jabaan loo jabiyey, iyo wax kasta oo kicin kara dadka kuna abuuri kara nacayb loo qabo awoodihii Jabaan burburiyey. Wixii ka dambeeyey wakhtigaas, Jabaan waxay u dhaqaaqday dhanka horumarka warshadaha iyo wax soo saarka. Awooddeeda ugu weynna waxay isugu geysay farsamada gawaadhida iyo aaladaha la xidhiira elektroniga sida agabka guryaha lagu isticmaalo. Dhaqaalaha Jabaan wuxuu noqday mid sare uu kac xoogan sameeyey 50kii sano ee u dambaysay. Shirkadaha ugu caansan uguna awoodda badan farsamada gawaadhida ayaa intooda badan ka soo jeeda dalkan, sida Toyota, Honda iyo Hyundai, iyo shirikaadka tiknolojiyadda sida Sony iyo Panasonic. Farsamada warshaduhuna waa isha dhaqaale ee ugu weyn Jabaan, dadkeeduna waxay ka mid yihiin kuwa ugu farsamada sareeya guud ahaan qaaradda Eshiya.